Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu wareegta madaxweyne uu xilka qaadis iyo magacaabis iyo iskubeddel ku sameeyey qaar ka mid a xubnihiisa golaha wasiirada xukuumadda Somaliland. Wareegtada madaxweynaha ayaa waxa ay u dhigneed sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu xilkii ka qaaday wasiirka hore ee wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo guriyeenta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdulaahi Abubakar Cismaan. Madaxweynaha ayaa waxa uu sidoo kale iskubeddel ku sameeyey wasiirka hore wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, Mustafa Maxamed Cali Bile, oo ku magac dheer Godane, islamarkaasna loo bedelay in maanta laga bilaabo uu ahaado wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeenta Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxauu sidoo kale digreeto madaxweyne ku magacaabay inuu maanta laga bilaabo uu ahaado wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland Cali Cumar Cali Xoorxoor, oo ahaa maarayihii dekadda Berbera, islamarkaasina ahaa mas-uulkii ugu muddada dheeraa, ayaa waxauu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, digreeto madaxweyne ugu magacaabay in maanta laga bilaabo uu ahaado wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland. Digreetada ayaa waxaa ku saxiixnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Cali Axmed Diiriye Cali Dhigadalool, wararka Badda Cas TV, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.